Aniga waxaan isleeyahay dadkan Soomaaliyeed wadaniyadooda iyo dadnimadooda waa fiican tahay general. Waa isku tashadeen, waa isxambaarsadeen, waa iska warqabeen, waa dadaal kuma yarayn. Hoggaan bay u baahnayeen iyo elite isku toostoosan oo runtii howlaha waaweyn oo state affairska ka shaqeeya oo waddo saxa saara. Markaana shacabka Soomaaliyeed, walaalkii dambena wuu ka hadlay, iyaduna way ka hadashay. Wuxuu isagu yiri in dib loo dadeeyo, dib u dadeyn bay u baahan yihiin buu yiri. Ayadana runtii taasna xoogaa aniga fikradaas ma qabo. Dadka Soomaaliyeed waa dad iska roon, waa fiican yihiin. Qabyaaladaas xoogaa kusoo kackacda mararka qaarkood oo hurgum ahaan ugu soo kackacda. Runtiina xoogaa aqoonteena dowladnimadoo dhan baaba iska yaro. Haddii elitekeeni baa iska daba ka meereysanaya oo wax bartay oo dowladnimada ka dhawaa last 40 years, dadka iska caadigaana inay ama qabyaalada xoogaa dhinacooda u dilaamaan ama maaragtay civic dutygooda iyo active citizens noqon waayaan, waxaas ka dhan waa iska loo qaateen. Sarta waxay ku qorunsan tahay xoogaa, waxaan isleeyahay waa eliteka oo runtii gabay kaalintooda. Shacabkuna hadday hoggaan helaan waa ficnaan lahaayeen. Haddana iyadoon waxba loo qaban, waxbarashana lala qaban, caafimaadna lala qaban, bay iska dulqaataan, nin kastoo yimaada iskaga sacabinayeen. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka xoogaa horta haloo turo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii discussionska noocan oo bulshada rayidka iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka dowladka warqabeenka ay yeelanayaan waa faa'iida ku jirta in lasii badiyo. Dowladnimada aan rabnana waxay ku xirnaan doontaa hadba intaan anaga effort bixino oo iyo juhdiga aan la baxno.